Hogaanka ururka qareennada Jamhuuriyadda Somalilan oo maanta dalka dib ugu soo laabta ayaa ka warbixiyey safar shaqo oo toddobaadkii ugu dambeeyey ku joogay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ay u tegeen martiqaad ay ka helaan dhigooda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha ururka qareennada Somalilan Xasan Cabdilaahi Cawaale iyo gudoomiye ku-xigeenka Mukhtaar Daahir Jibriil oo ka warbixiyey ujeeddada safarkaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan maanta ka soo noqonnay safar kooban oan ku tagnay maamulka dowladdeegaanka Soomaalida xaruntooda Jigjiga. Safarkaas oo ka dhashay martiqaad ay noo fidiyeen ururka qareennada dowladdeegaanka Soomaalida. Safarkaas wuxuu qaatay 3 cisho. Run ahaantiina waxaanu saddexdaa cisho kulamo badan la yeelanay hogaanka ururka qareennada ee dowladdeegaanka Soomaalida, xubnaha ururka qareennada dowladdeegaanka Soomaalida, guddoonada iyo hogaanka bahda cadaaladda ee guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda gobolka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka oo ah maxkamadda sare ee dowladdeegaanka Soomaalida, iyo guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladdeegaanka Soomaalida, iyo saraakiil badan oo kale oo ka tirsan bahda cadaaladda iyo sharciga ee dowladdeegaanka Soomaalida. Runtii safarka iyagaasi aad iyo aad buu muhiim u ahaa. Waxyaabaha muhiimkaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa in bahda cadaaladda iyo bahda sharciga iyo qareennada Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladdeegaanka Soomaalidu ay adkeeyaan ama ay horumariyaan xidhiirka ka dhexeeyey labadaas urur iyo guud ahaan cadaaladda Somalilan iyo dowladdeegaankaba. Runtii muhiim bay noo ahayd. Waxaanu ka wada hadalnay in dadka reer Somalilan iyo dadka dowladdeegaanka Soomaalida runtii xidhiir badan oo ganacsi leh, xidhiir badan oo walaaltinimo leh, xidhiidho badan oo kaloo muhiima leh, mar xaggan jooga Somalilan, mar Itoobiya xagga dowladdeegaanka jooga, in dadkeenu ay marka ay joogaan xaggaana heli karaan adeegyo sharci si sahlan heli karaan, markay xaggeena yimaadaan ay adeegyo sharci sahlan heli karaan, oonu ka caawino urur ahaan, iyaguna dadkeena ay ka caawiyaan markay xaggaa joogaan. Waxaa kaloonu ka wada hadalnay inaan isdhaafsanno khibrad iyo waaya aragnimooyinkaan isu dheernahay. Waxaa kaloonu ka wada hadalnay in berri ka maalin xiriirka bahda garsoorka guud ahaan ee labada dowladood ay la horumariyo oo la gaadhsiiyo ilaa madaxa sare garsoorka, berri ka maalin ay maxay tahay xiriirkooda la wanaajiyo. Iyo ugu dambeyn in maxaan ku dhahdaa la iska kaashado caqabado badan oo jira sidii loo xallin lahaa oo dhinaca sharciga ah, oo ay ka mid yihiin fulinta xukunada labada maxay tahay dowladood, cadeymaha had iyo jeer looga baahdo dhinaca dowladdeegaanka Soomaalida iyo dhinaca maxaan ku dhahaa Somalilandba. Runtii caqabado badan oo ka jira xagga dacwadaha ayaa runtii jira. Waxyaabahaasoo badan baan ayaan mustaqbalka ka fikirnay, waana ka wada hadalnay qareennada iyo madaxda garsoorkaba in mustaqbalka loo helo xal sharci oo laysla jaan qaadi karo. Waxaa kaloo runteeduna muhiim ah oo aan ka wada hadalnay xubnaha iyo hoggaanka ururka qareennada in maxaan ku dhahdaa aan iska kaashanno dacwadaha marka la joogo dhinaca dowladdeegaanka Soomaalida iyo dhinaca Somalilandba. Dabcan waxaa jira caqabado badan oo adeegyo sharci oo dadkeena ay u baahdaan iyo dadka dowladdeegaanku ay u baahdaan, oo annaga qareen ahaan haddii aanaan xiriir lahayn aanaan suurto gelin karin inaanu si sahlan dadkeena ay adeeg sahlan uga helaan markay joogaan dowladdeegaanka Soomaalida. Marka ay joogaan dadka dowladdeegaanka Soomaalida dhinaca Somaliland, iyaga ugu dhowda xiriir fiican la yeeshaan ururka qareennada iyo Somalilandba. Taasina waxay keenaysaa inay sahasho in dadka reer Somaliland iyo dadka dowladdeegaanka Soomaalidu markuu joogo dhinaca kale uu si sahlan oo fudud u heli karo adeeg sharci oo maxaan ku dhahdaa uga baahdo haddii qof la xidho, haddii qof uu baahdo maxay tahay in dacwad lagaga furo dhinaca kale, haddii ay maxay tahay arrimo sharci kale u baahdaan. Dadkeennu waa muhiim bay u tahay inay adeeg sharci ka helaan oo aanu u samayn karno annagoo Somalilan joogna halkaa adeeg sharci uga fidin karno berri ka maalin. Runtii taasina aad iyo aad muhiim bay u tahay, waana mid ka mid ah qadiyadaha uu ururku u taagan yahay inuu mar walba dadka reer Somalilan degan iyo dadka reer Somalilandba ay helaan adeeg sharci oo hufan. Ururada qareennada garyaqaanada ee geeska Afrika haddii Ilahay ma ka bilaabayno ilaa aan ka gaadhayno inaan dunida dhan gaadhsiino dadkeena reer Somalilan goob kasta ay tagaanba inay ka helaan adeeg sharci si sahlan u heli karaan, xitaa haddii loo baahdo adeeg sharci lacag la'aana inay ka heli karaan marka ay joogaan dowladdeegaanka Soomaalida iyo meelaha kale deriska la nahayba. Iyo xubnaha ururka qareennada guud ahaan Xogeyaha ururka iyo macalinka weyn runtii oo sida aad iyo aad qaaliga runtii nagu soo dhaweeyey, nala joogay.
Ujeedka safarkayagu wuxuu ahaa kolley abuuritaanka xidhiidha cusub oon la sameyna hay-adaha sharciga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay ugu horeeyaan martiqaadkaanu ka helnay ururka qareenada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu kulno kala duwan ujeedooyinkoodu yihiinuun xoojinta xidhiirka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan la yeelanay xafiisyada maxkamadda guud, maxkamadda sare dowlad deegaanka ee gobolka Faafan, xeeraalinta iyo bahda sharciyaqaanada ee gobolkaasi. Sidoo kale waxaanu booqanay goobihii xabsiyada xilligii dowladdii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar oo loo bedelay madxafiyo oon taariikh cusub oo badan aanu kulley kasoo helnay, iyo kolley xidhiidhada cusub oo guddoomiyuhu idinka warbixin doono. Kulanka kolley intaasuu daarnaa, kolley warbixin dheeraadan kolley waxaanu la aadi doonaa xafiiskayaga.
Sidoo kale xildhibaan Cabdinaasir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa isaguna degmo xuduudeedka Wajaale ku soo dhoweeyey wafdiga ururka qareennada Somaliland, waxaanu yidhi sidan.
Waxaan kusoo dhaweynayaa maanta ay tahay maalin Isniin, waxaan kusoo dhaweynayaa degmada Tog Wajaale wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland oo ka soo laabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo safar shaqo ku joogay maalmahan ugu maqnaa. Ururka qareennada Somaliland waayo aragnimada iyo dadaalka ay ku jiraan ay ku gaalaa bixinayaan dowladaha jaarka ah, qaabka u shaqaynayaan, runtii waxa weeye waa guul weyn, qaabka oo wax badan laga dheehan karo qaabka u shaqeeyaan ururada qareennada kale. Waanu ku hambalyaynaynaa dadaalka faraha badan ay muujinayaan. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Safarkan ayaa ahaa mid ay ku wehelinayeen guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland xubno ka mid ah hoggaanka sare ee ururka qareennada Somaliland, waana safarkii ugu horreeyey ururka qareennada Somaliland ay ugu baxaan dalka dibaddiisa tan iyo intii hoggaanka cusub loo doortay inay hoggaamiyaan ururka qareennada Somaliland.